Alxadiidu athaani, xadiidkeena labaad, can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan labaad waxaa laga warinayaa Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee wuxuu dhahay: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeye, cinda Allaahi, Alla weyne subxaanahu wa tacaala agtiisa, calaa manaabira, manaabir ay dul ahaadeen, manaabirtaasoo min nuurin, nuur laga sameeyey. Can yamiini araxmaan, Allah naxariista badan dhinaciisa midig ayay ahaadeen. Wa kiltaa yadayhi yamiinun, Allah subxaanahu wa tacaala labadiisa gacmood mid walbana yamiinun, waa midig weeye. Alladiina kuwii weeye, kuwa cadaaladda sameeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday, kuwaas sifadooda ayaa laga hadlayaa. Alladiina kuwii weeye yacdiluuna, cadaalad sameynayo, fii xukmihim, xukunkooda, markay dadka kale xukminayaan ama ay u kala garsoorayaan, iyo wa ahlihim, iyo ehelkooda, iyo wamaa wulluu, wixii madax looga dhigay. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegayaa in cadaalad la sameeyo fadliga ay leedahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kuwa cadaaladda sameeyo cinda Allaahi, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ahaadeen, calaa manaabira, waxaynu ku dul sugan yihiin manaabir ayay ku dul sugan yihiin oo min nuuri, nuur laga sameeyey. Waa fadli aada u qiimo badan wey. Kuwa cadaaladda sameeyo marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ahaadeen, marka labaadna waxay ku dul sugan yihiin manaabir ay ku dul sugan yihiin, waa meelo sarsare weey. Marka saddexaadna manaabirtaas waxaa laga sameeyey nuur ayaa laga sameeyey. Marka afaraadna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay can yamiini araxmaan, Allah naxariista badan dhinaciisa midig ay ahaadeen ayay ku sugan yihiin. Wa kiltaa yadayhi yamiinun, Allah subxaanahu wa tacaala labadiis gacmoodna waa midig weeye, bidix ma qabo Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay laba gacmood, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshan uu leeyahay wa kiltaa yadayhi yamiinun. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku sheeg wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuutataan wey. Aladiina yacdiluuna, kuwa cadaaladda sameeyo oo muqsitiinta ah oo khayrkan iyo fadligan helaya waa kuwe? Nabiga ayaa noo sheegaya sala allahu calayhi wasalam kuwaas, wuxuu leeyahay aladiina yacdiluuna, waa kuwa cadaalad sameeye wey, waa kuwa cadaalad ku sameeyo hadalkooda iyo ficilkoodaba cadaalad ay ku sameeyaan, fii xukmihim, xukunkooda waxay xukminayaan, markay dadka ay kala xukminayaan ama markay dadka ay u kala garsoorayaan, xukunkooda ay ku cadaalad sameeyaan, qofna ma dulmiyaan, qofna uma exdaan. Marka cadaalad ay sameeyaan xukunkooda. Wa ahlihim, iyo ehelkoodana cadaalad ay u sameeyaan, ehelkooda iyo qaraabadooda cadaalad iyo wanaag ay u sameeyaan, iyo wamaa wulluu, wixii madax looga dhigay. Marka muqsitiinta nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegayo, dadka cadaaladda sameeyo waa dadkii saddexdan sifo laga helo wey. Waa dadka ku cadaalad sameeye xukunkooda, waa dadka u cadaalad sameeye ehelkooda iyo qaraabadooda, iyo wamaa wulluu, wixii madax looga dhigo. Marka saddexdan sifo qofkii laga helo ama ummaddii laga helo, waxay ahaanayaan Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa manaabir ayay ahaanayaan, ayay dul ahaanayaan, manaabirtaas oo laga sameeyey nuur. Marka waa fadli aada u qiimo badan oo la doonayo dadka muslimiinta ama qofka muslimka inuu ku dadaalo cadaalad, inuu cadaalad sameeyo xukunkiisa iyo ehelkiisa iyo wixii loo dhiibtaba inuu ku cadaalad sameeyo. Qof walban waa mas-uul wey, siduu nabigan caleyhi salaatu wasalaam oo noo tilmaamay, qof walba adduunkan joog waa mas-uul, waana la weydiin doonaa wixii mas-uul looga dhigay. Marka qofku wixii mas-uul uu ku yahay inuu cadaalad sameeya la doonaya.